Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale RTN TV. Waxaan si toos ah idin tubinaynaa barnaamij gaar ah. Barnaamijkan ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa taariikhda hay'ad gargaar caafimaad oo inta badan culayska saarto qalitaanka ama maaragta waxyaalaha loo yaqaano surgeries. Hay-adan ayaa waxaa loo yaqaanaa Safe Surgical Aid. Dabcan wiilasha Soomaaliyeed aad arkaysiin ayaa madax u ah. Waxaa weeyaan Cali Bashiir Yuusuf, dhexda waxaa fadhiya Dr Cabdulxamiid Nuur, dhinacaas shishana waa saaxiibkay Daawud Hirmooge. Horta kusoo dhawaada RTN.
Mahadsanid.
Dr Cabdilxamiid Awguri, waan ogahay maalin dhaweyd inaad maaragtay guursatay, maasha Allah, Allaha kuu barakeeyo reerkaaga.
Shukran Cabdi, shukran, jazaak Allah.
Okay, daawadayaal, horta Safe Surgical Aid dabcan koley inta maaragtay aan sheekada wadno ayaa shaashadda waxaa ka arki doontaan muuqaala iyo howlaha hadda ka hor ay soo sameeyeen, Wajeer ha noqoto, Gaarisa ha noqoto iyo sidoo kale Ijaara. Muhiimadda inaad maaragtay nuxurka nala fahantaan ayaa wuxuu yahay waa hay-ad gargaar caafimaad u fidiso dadka dhibaataysan, inta badanna qalitaanka ayay takhasus u leeyihiin. Waxaad moodaa culeyskana wuxuu yahay indhaha. Dee Soomaali baan nahay, waxaan maqli jirnay un hebel indhaha laga soo fiiqay oo maaragtay lacag intaas iyo intaas ayaa ku baxday. Laakiin ugu horeyntii, Cali Bashiir Yuusuf, sidee ku timid Safe Surgical Aid? Yani hal abuurka goormuu maaragtay, bal taariikhda inoo sheeg sidii loo as-aasay.
Cabdi, waad mahadsan tahay. Safe Surgical Aid waa hay-ad, saad sheegtay, caafimaad bixiso, waxaana aas-aasay takhaatiir iyo professionals kale kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari. Waxayna ku bilaabatay, haddaad fiiriso hadda gobolada anaga kasoo jeedna, devolution soo u imaaday. Qaybtii la yiraahda the health ama caafimaadka has been devolved oo waxaa lagu wareejiyey dowlad goboleedyadii. Dowlad goboleedyadina weli waxaad moodaa in primary health care inay ay xoogga saareen oo inta badan isbitaalada ay qabin theaters oo lagu sameeyo surgeries. Marka fikrad ahaan takhaatiir bay ka dhalatay uu u weynaa walaalkeen Dr Cabdilxamiid. Marka wuu nala wadaagay ani iyo Daawud Hirmooge. Marka NGO ahaan baan marka aan arrintii u nidaaminay. Registrationkii baa la hagaajiyey. Tanna waxay bilaabatay discussionka sanadkii 2020-kii, laakiin registration certificate-ka oo hay'adda wuxuu noo soo baxay sanadkan bilowgiisa. Laakiin sanadka marka saana u helnay February this year, ilaa hadda dhowr camp ayaan sameynay. Saad sheegtay, Wajeer saddex jeer ayaan tagnay. Magaalada Wajeer, Griftu, Habaasweyne, Wajeera laba jeer aan ku laabanay, Dhadhaabna waan ka sameynay qaxootiga, Ijaara waan tagnay, haddana waxaan u soconaa Mandheera iyo Ramo, bisha dhammaadkeedana Marsabit hadduu la yiraahdo.
Insha Allah. Dr Cabdulxamiid, horta waxaan rabaa maaragtay in aad si faahfaahsan aad inooga dhaadhicisid cudurka indhaha galo, yacni maaragtay eye problems, muxuu ugu badan yahay Soomaalida?
Walaahi shukran Cabdi, ugu mahadsanta horta ee programkan aan ugu yeertay saan uga hadalnaa howlaha aan qabanayna iyo Safe Surgical Aid waxay ka dhigantay iyo
Si fiican.
Then horta Safe Surgical Aid khaas ahaan hay'ad oo loogu talageliyay indhaha bismaan. Hay'adan markii hore la suubinayo ra'yigu wuxuu ahaa hadda healthcare waxaa lagu wareejiyey dowlad goboleedka.
Si fiican.
Laakiin dhib ku jira waxaa waaye dowladahan gobolada xoog waxay saarayaan kulli. Haddaa fiirisid, halka isbitaal oo magaalada dhex bartan ku yaalla besa laga shaqeeya, kuwa banaanka jiraan tuulooyinka isbitaallo badan ku yaalaan wax cusub oo lagu soo kordhiyey malan.
tuulada iyo
Kuwa qaar say u badan yihiin facilitieska, haddii la dhahaa meesha wax lagu qala, space kugu jira, Laakiin nidaamiintii iyo ka shaqayntii iyo dadkii meesha joogeen waxaa loo qaban lahaa programkaas ma lahan. So the whole idea wuxuu ahaa marka meelaha aan la joogin in la geeyo specialistka oo ay kasoo shaqeeyaan, haddii ay tahay dad indhaha laga haya, dhakhtariinta indhaha in la geeyo, haddii ay tahay haweenka waxyaabaha ku saabsan minka, gynecologist team in la geeyo, haddii ay tahay gabdhaha kaadida reeban karin, specialist loo geynayo oo repairga subinayo, haddii ay tahay general surgeries oo qaxootiga dhib badan baa ka jira.
Si fiican, okay. Si fiican.
Like Kenya xaro badan oo qaxootiga leedahay, xarooyin badan, laakiin qaxootigaas looma ogola inaysa socdaan, ma haystaan the rights oo isbitaal ay ku wadaan, hataa lacag walba haday haystaan looma ogolo, waayo warqad ma haystaan. Hataa haddii lacagtii ay haystaan, permitkii ma helayaan, UNHCR looma ogolo ra'yigii. Marka waxaa looga talagelay dadka noocaas in meesha looga taga dan oo lagu dayn lahaa cudurrada ay qabaan iskaga noolaan lahaayeen. Medical marka indhaha haddaan kusoo noqdo, hadda ayaantan programyada indhaha ku shaqo badan baan soo qabanay.
Si fiican.
Waxaan soo subinay ilaa 1200. Ya, 1200 waa kuwa u baahdeen inay surgery loo soo biyo bes. Laakiin markaan program indhaha aadayna, waxaa jiraan kuwa oo daaweyn la siinay, kuwa advice oo further care u baahan oo meel kale loo diraa jirta, kuwa badanaa jira. Marka haddii meel la taga way ka badan tahay, it's more than the surgery. Marka arrintan oo indha xanuunka waa arrin oo ka jirta global, wax Soomaalida keli ku egmaan. Ya, like haddii aa fiirisid WHO dataga, waa close to 2.2 billion.
Okay, dadka
Ha, oo indhaha laga hayo, those who are about to lose their sight waa close to 2.2, of which the 2.2 billionka, 1 billion waa dad wax laga hortegi kara, indhahooda lasoo celin kara waay. Ya. Laakiin marka haddii aa fiirisid communitygii iyo lifestyleka kale like Soomaalida waxay u badan yihiin xoolo dhaqata iyo meelaha ay degaan oo meelaha climateka ka kulul waay.
By Relief Organization of East Africa. It's a charity organization based in Kenya. They have also received funds from organizations in Kuwait, various charity organizations. We would like to appreciate all of them. The help they send over here has touched lives. Cataract surgery is a very simple surgery, very easy to do, doesn't take a lot of time, but is also life-changing because giving the gift of sight to someone is not something you can put a price on.
Dhexdeeda bes
So we really appreciate their support and their funds.
Gudaha besa la saaraa xoogga dadkan. Marka waxaa dhaqata culays ma saarayaan inuu isbitaal aado, xanuunkan uu bilaabanaya ka gaar waxaan malan. Adigoo dad ku jooga sabar iyo maraa qof imaan doonaa, qofkaas unbay rajadooda ku xiranta. Then haddana waxaa jiraan lifestyle disease jiraan oo diabetes dad qabaa jiraan.
Sokor.
Sokorti way badatay.
Aad iyo aad.
Ayadana indha xanuun ay keentaa. Soo marka qofkan sokorti hataa ma fiiriyba, indhaha iska daa, waayo qofka hadduu mar sokor qabo, indhaha iyo wadnaha iyo kiliyaha waa important, hataa lugaha. Waayo boogaa imaan karaa, indha xanuuna imaanaya, wixii dhan isma raacsana. Dadkii marka focuska wuxuu saaran yahay sokortaas tii oo hataa si fiican loo ilaalinayn, indha xanuunkii ayadana waa imaani. Dhibkii wuu jiraa. Dadka qaar nabaraa ku dhaca, nabarkii ku dhici, qofkii iska joogi aanu baabi iska laqi, ishii nabarkii ku fiiwana. Nabarkii fiiwada marka wuxuu haleynay aragtidii asagana, waayo qofka ku dhihi geeda mar ish iga gali. Qaarna way ku dhashaan, goboladay joogaan, laakiin qofka waxaa la dhihi indhaha weyrasho ahaan u dhashay mise cawr waa la dhihi.
Aad iyo aad.
Laakiin qofkan wuxuu qabo wax u baahan surgery iyo repair. So way kusoo weynaanayaan, qofkii wuu qaangaari, later on la arkaa. Hadda gobolada haddaa fiirisid, Northern Kenya iyo Lower Eastern, Upper Eastern, Coast, way ku badan yihiin dad ku dhasheen cudurrada indhaha oo ayagoo yar la suubin lahaa laakiin kusoo qaangaareen. Haddaba kuwa yaroo badana jiraan Wajeer, qaxootiga, ilmo yaroo oo indhaha u baahan in laga qala, laga bixiyo wax ku jira way badan yihiin. Like qaxootiga waxaan uga soo tagnay 33. Ya. Wajir double the number miya, way badan yihiin. Mandheera haddoo soconaa hataa maalin dhowta noola sheegay kuwa ilmo yar oo u baahan qaliinka indhaha joogaan. Laakiin unfortunately anaga marka ayaga diyaar uma ahayn, but we planning more for them.
Insha Allah.
Ya. Marka dhibka waxaa keenaya indha xanuunkan waa global, wax Soomaalida khaas ku eh maahan. Laakiin goboladan dhibka jira waxaa waye marka dadkii isbitaalka ma aadaan.
Si fiican.
Meesha ay joogaanna service kama jira. Waxa marka keenaya numberkii uu badanayo, meel walba aad tagtid waa iyadoo la xajinaya camal ay kugu imaanayaan populationka. Waa those gaps way waxa keenaya.
Okay. And Daud, adigu aan hadda maaragtay nin mutacalimna waa tahay, bal waxaad inoo sharaxdaa mujtamaca ama the society siday usoo dhoweeyeen maaragtay hay-adan tan iyo maaragtay, because hal sano keliya unba maaragtay Cali Bashiir ii sheegay iyo, laakiin waxaad moodaa howsha la qabtay inay howl aada u howl ballaaran inay tahay. Sidoo kale kule hadeertan dadka way ogyihiin berito inaad Mandera u socotaan. Laga yaaba kuley RTN hadeertan, we are saying these guys are going to Mandera tomorrow, lakin society-ga platforms ke isticmaashaan to make people know berito and Safe Surgical Aid halkan iyo halkan ay joogaan?
Cabdi Axmed, waad mahadsan tahay. Horta Surgical Aid hay-ad waxay ahayd, sidii Cali Baash iyo ay sheegeen dhakhtarka, fikrad oo bulshada loogu talagalay, bulshada tabaaleysan inay gargaar lagu gaarsiiyo. Gargaarka haddii kolba qof la gaarsiinayana, siya badan oo loo gaarsiin kara ayaa jiraan. Hadda inta aan fadhino Mandera camal, dad ayaa jira abaabul sameynayo oo diiwaan gelinahayo dadka u baahan in laga caawiyo waxyaalaha ku saabsan caafimaadka indhaha. Marka diiwaangelin baa socotaa, isbitaalahay ka socotaa Mandera iyo Ramu. Dad baa jira sidoo kale u xil saaran inay idaacadaha ka sheegaan, idaacad oo radio oo laga wacyigelin laga sameynayo ayaa jirtaa.
Si fiican.
Social mediaga sidoo kale, WhatsApp groupyaha, Facebook, Twitter, meel kasta waanu gelinay.
Masaajidada also.
Masaajidada waa loo sheegay, dadku waa iclaamiyaan.
Si fiican.
Waxaa yeelay mashruucan caawinaadka uu bixinayo horta waxaa weeyo free waay, bilaash wey, lacag lagama qaadayo dadka. Marka dadka haddii oo qofka isagooba dhib qabo oo tabaalaysan, haddana wixii uu ugu imaado servicekii gurigiisa uu ugu imaado aana lacag laga qaadaynin, dee qofka horta asagaaba markii xoogaa dhiirigelin buu helayaa inuu tago. Hataa kii indhaha waxyar un dhibkiisu iska yaraa, wuxuu leeyahay aad kasoo faa'iidaysa. Dad waxaa jira sidaas kaga imaadeen oo markay imaanayeen medical campska aan u malaynaynin inay wax weyn ka faa'iidi doonaan, laakiin markay ay imaadeen campski Wajeer camal, waxyaalaha ay ka faa'iideen aad la yaabayso oo sheekooyinka qaar aad aad oola yaabayso oo ku cajabinayso. Marka saasaa jirta. Teeda kale, bulshada mar waliba waxaa weeye horta in loo shaqeeyo. Maxaa yeelay haddii uun la iska fadhiyo oo intii la yidhahdo wax walba dowladaha lagu wareejiyey, iska aamuso oo iska fadhiyo, dad badan oo waxaa jira waxyaala yaryar oo bulshada qof walba uu gacan ka geysan karo oo dhibaataysan. Marka bulshada in loo fikiro, khaasatan dhalinyarada, fikrada noocan ay la yimaadaan oo ay dadka la dhexmaraan. Waxaa yeelay markii ay ka fikireen arrintan, anigu waxay la yimaadeen saaxiibaan nahay, NGO baan ka shaqeeyaa, waa Arrintan waxay u baahan tahay in aniga Calibaash macalimaan baan ahay marka hore.
Si fiican. Okay, maasha Allah.
Laakiin waxna wuxuu u baahan yahay takhasus caafimaad oo sida dhakhtarka, waxna wuxuu u baahan yahay management iyo social aspect.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhinacaasaan kasoo gelaynaa.
Okay. And Cali Bashiir, aan wax ku weydiiyo. Mootay waxaad moodaa inaad moving hospital camal aad tihiin. Meelahaad aad tegaysiinna runtii meelaha infrastructure-ka ma aha mid saas u habaysan. Marka qalabkan iyo adduunkan sidee u nadaamisaan?
Cabdi, horta saa sheegtay, annaga waxaan la shaqeynaa team of surgeons. Meelaha badan aan tagno ma haystaan qalabadan lagu hagaajiyo surgerieska.
Si fiican.
Daawooyinka hataa ma haystaan meelaha qaar, qalabka iska daa, hataa daawada xanuun baabiyaha ma haystaan. Marka dad waxaa jiro companiyaal kale oo pharmaceuticals ama qof kale oo charitable ah oo daawooyinkiina waxaan as a package nagu siiyo intaan anaga codsi u geysano. Qalabyadan kale aan isticmaalna, most of them waxaa waaye kira. Waa lasoo kireystaa. Maxaa yeele hadda most of the hospitals in northern Kenya, kuwan magaalada ku yaala iska daa, ma haystaan microscopes oo indhaha lagu qalo. Marka kuwa kira waaya. Takhaatiirtanna Waa dad ka soo jeeda meelo kale oo yani experience surgery soo hagaajin. Some of them were retired, but inay guryada iska joogaan waxaa iyaga u muhiimsan inay banaanka dadkay soo caawiyaan.
Si fiican.
Takhaatiirta inta badanna, Dr. Axmed Xamiid iyo his colleagues in the profession waa dad who have a heart of giving. Meelaha qaar ay aan geyno weligood ma aynan tegin. Some of the places hataa yani secure maaha. Marka waan u mahad celinaynaa ayagana. Marka Safe Surgical horta camp ugu horeeyaan sameyna ma ahayn kii indhaha. Wuxuu ahaa gynecology camp. Anagoo indhaha u soconno ayaa aan tagnay isbitaalka Wajeer ugu weyn. Markaan managementka isbitaalkan la fariisanay, waxay nagu yidhaahdeen baahida meesha ka jirta waa waxaa loo baahan yahay takhaatiirta dumarka. Saas baan marka aan sponsorkii baan ku noqonay. Markaan indhaha soo qalayna, anaga go'aan anaga gaarayna maaha. Qof baa ku imaanaya oo sadaqa la baxaayo, wuxuu rabaa in 100 qof indhaha loo soo fiiqo. Marmar marka waad ku noqonaysaa, waxaad leedahay indhaha ma ahanay, tan ayaa aada loogu dumarka aada u dhiboon. Marka Wajeeraan tagnay, first day I think 500 oo dumar ayaa isbitaalka isugu yimaaday. Meel la kala istaagaa la garan waayo. It was overwhelming. Campkeen wuxuu ahaa 3-day camp. Ilaa 7 maalin baan joognay meesha, weli anagoona qaar nafaas u waynay oo maxaa yeelay anaga intaana kaleba meelo kale baan ka shaqeynaa. We all volunteers.
Si fiican.
Marka maxaa yeelay dadka waxyaalaha qaar ay u dhiban yahay. Hadda gabar ka faa'iiday campiga ugu horreeya oo gynecology camp waa gabar 11 sana kaadaday ka da'aysay, 11 sana meelna ay aadin. Ninkeedii uu ka tagay, ilmihii qabtay way ka dhinteen, hooyadeed aabaheed way dhinteen, qof la takooreen tukanaynin, saaxiiba aan lahayn. Haddana way degan tahay, alxamdulilah. Yani waa surgery of 40 minutes, she was fixed. Maamo kaloo ayadana u qabtay fibroids oo she had growth oo caloosha uu soo baxay oo laga dhaadhiciyay cunug inuu ku dhex dhintay. Baadiye meel diif la dhahay ka imaaday. Isbitaalka Wajeer imaaday. Waxaa laga soo saaray tumor that is twice, yani u dhigma culeyska cunuga laba jibaar aa laga soo saaray. Surgery hadda Nairobi haddii la keeno 2 million, 3 million aa ku
Si fiican.
Marka indha fiiqitaanka ma ahan, arrimo kale oo aan ku jirna way jiraan. Hadda ENT camp aan rabnaa inaan u aadno Dhadhaab qaxootiga. Marka qalabyadan anaga hadda hay'ad weyn oo yani funding weyn haysata ma lihin. Inta badan waan soo kiraysanaa. Marka waxaan ka codsanaynaa qofkii raba inuu microscope noo iibiyo ama waxyaalaha kale aan u baahanahay inuu naga soo xiriiro through you or through RTN, saan dadka u gaarsiina caafimaadka.
Aad iyo Aad. Bwana daktari, inta badan moogtahay dadka markay maqlaan dhakhtar, in Kenya waxaa la ogyahay waa people who make a lot of money, waa dhigmiiratayaal weeyaan. Dad waxaa arkaysaa private hospitals waxay ku leeyihiin may, waxaa laga yaabaa qofkan maaragtay xitaa daawo uusan u baahnayn in maaragtay la iska siinayo si maaragtay lacagta loo badsado. Adiga shakhsi ahaan dareenkaaga muxuu yahay markaad dadkaaga wax u qabanaysid adigoo iskaaga u shaqaysanaysid? How do you feel?
Markii aad ka shaqaynaysid as a
As a volunteer.
Ha, oo the feeling waa Isku mid maahan.
Aad iyo aad.
Walahi markii aad joogtid meel clinic oo qof clinic awood imaada oo la saacideynayo, taa way ka duwanta dan markaa banaanka aadid, aragtid oo dad masaakiin eh oo servicekan heli karin oo meeshooda loo geynayo, ayagoo wax arkii markaasun bay kuu soo bixiba medicinekan waxaa looga talagelay the village. Magaalooyinka waaweyn in lala fariista looguma talagelin. Waayo xagga waxaa arkay the essence oo waxaan dhan oo trainingan dhan ay ku jirteen wuxuu ahaa inay oo dadka noloshooda lagu bedela. Like Masalani waxaa jirtay gabar oo labada indhoodba waxay ka qabtay cataract for many years.
Subxaan Allah.
Then the camp markii la suubinaya hal ilaa loo fiiqi. Then the following day gabadhaas waxay arkaysay aabaheed who was there for the first time in many years. Markii horena indhaha nabar ugu dhacaan, I think so. Markaasaa arkay waxay kusii siinayay more reasons oo inaa tuulooyinka Oo servicekan la gaarsiiyey.
Si fiican.
Waayo kaniisadaha missionarieska way suubiyaan.
Aad iyo aad.
Ayaga badana waxay aadaan missionarieska haddii meel imaadana waxay fiirinayaan meesha waxa ka jira. Haddii magaalada oo waxyaabihii la rabay laga helayo, ayaga way ka wareegtaan, waxay aadayaan meeshaas meel aan laga helayn ay ka dhigtaan base or the headquarters.
Tuulooyinka.
So marka walaa iskuma dhow marka aad joogtid tuulooyinka aadid this kind of free service aad subinaysid iyo marka clinic aad joogtid, hataa isku feelings hataa iskuma dhow. Waa like 100% difference, although labada meelba oo la saacideynayo qof
We have a team of surgeons and ophthalmic nurses who are with us. As they are behind me right here, the surgeries have commenced. Therefore, we will try to reach as many people as possible. We would also like to thank the sponsors for this camp. This camp was funded by Relief Organization of East Africa. It's a charity organization based in Kenya. They have also received funds from organizations in Kuwait, various charity organizations. We would like to appreciate all of them. The help they send over here has touched lives. Cataract surgery is a very simple surgery, very easy to do, doesn't take a lot of time, but is also life-changing because giving the gift of sight to someone is not something you can put a price on. So we really appreciate their support.
Focuska waxaa waay qofka marka aragtida markaa u furto, culeyska waxaad ka qaada keligii ma aha. Qof markuu indho la-aan yahay, qof baa ku xiriiro oo meel walba geynaya.
Si fiican.
Markay qofka indhaha u furto, qofkii you also empower qofkii kale oo isaga ku mashquulsanaa oo musqusha geynayay oo masaajidka geynayay oo magaalada wuxuu ugu baahan yahay hore gacanta qabanayay, qofkaasna xor baad ka dhigtay. So meeshan familka dhan ayaad caawinaysaa. Duqaana yacni 20 sana markaan indhaha loo furay, kitaab Quraan buu akhriyay intaan meesha joogna, clipska hadda oo laga tusaayay shaashadda. Marka arrimaha aa aragtid, adiga naftirkaada it gives you yani more energy inaad haddana aad campka aad sii wadaan, aad sii wadaan hali you are changing somebody's life.
Okay. And Daud, sheekada ayaa waxaan ka fahmay in maaragtay dhibaatooyinka badan ay tuulooyinka ka jiraan. Marka anakana dib dhulkeeni dee tuulo unbuu u badan yahay. Maxaa ku tilmaami kartaa dadaalka maaragtay county governments yaasha North Eastern, Garissa, Wajir iyo Mandera markii loo fiiriyo adeega caafimaadka?
Horta ninhow, countiyaasha waxba ma ay qabanina ma dhihi karno.
Si fiican.
Dee meesha wax baa ka socda oo dhaqdhaqaaq wuu jiraya oo ayagoo si kala fiican weliba oo hadda aanu sheegaynin, laakiin countiyada qaar shaqo fiican ay meelaha qaar ka sameeyaan. Laakiin devolutionka sida hadda uu countiyada u gaaray, ayaga waxaa la rabay inay devolution kala sii sameeyaan oo subcountieska iyo villageska ay kobciyaan, goobaha caafimaadka, isbitaalada inay kobciyaan ayaa la rabay.
Si fiican.
Horta tii aad bay uga gaabiyeen countiyada. Xataa haddii oo maraha qaar countiyada waxaad arkaysaa ayagoo ku faanaya hal iyo laba shay oo si fiican ay uga sameeyeen magaalooyinka waaweyn, laakiin markaad tagtid tuulooyinka, wax hadda caafimaad oo fiican oo ka jiro ma laha. Maxaa yeele daawooyinka si fiican looma geeyo, dhakhaatiir ma joogaan ama maba tagaanba. Waxaad arkaysaa tuulooyin hataa nurseski ee mar walba la helaynin, dhakhaatiirtina ayba teginba oo dhakhaatiir takhasus ay jirin tuulooyinka ayba tegin baad arkaysaa mararka qaar. Teeda kale oo dhibaato weyn ka jirto waxaa weeye, anaga dadkeenna wuxuu u badan yahay miyiga, magaalada ku yaryihiin. Inta badanna waxaa loo arkaa dadka magaalada joogo inay yihiin dad ayagaba, maadaama magaalada ay joogaan, waxyaala waxaa jira ay lugahooda ku awoodi karaan. Dadka miyiga joogo ma awoodaan hataa inay imaadaan isbitaalka. Waxaa loo baahan yahay markaad usoo kacayso magaalada, waxaad u baahan tahay transport, waxaad u baahan tahay dhaqaale aad ku joogto magaalada, waxaad u baahan tahay daawo inaad gadato iyo isbitaaladii wax kaa bixiyo. Xataa haddii lagu dhaho wixii free waaye magaalada ugu imow, qarash kaloo fara badan ayaa kula xiriira oo leeyihiin.
Si fiican.
Marka waxaanu aada ugu boorin lahaa countiyaasha inay caafimaadka ay geeyaan tuulooyinka oo hataa campskana ayaga ay lacag geliyaan, tuulooyinka ay tagaan ayaga naftigooda. Maxaa yeelay countiga naftigeeda way samayn karaan camps, maxaa yeelay intay dhakhaatiir iyo gaari way leeyihiin, shidaal bay leeyihiin, dhakhaatiir bay leeyihiin awood u hayaan, dhaqaalihii way haystaan. Marka intay dhakhaatiirta ayaga qaadaan inay tuulooyinka geeyaan, dadka tuulooyinka lagu daaweeyo, Daawooyinkii dadka meesha ay joogaan oo ay ku tabaalaysan yihiin loogu geeyo ayaa aada muhiim u ahaan lahayd arrintaa, laakiin aad baa looga geeya. Waxay dhibaatooyinka ka jira tuulooyinka, dadba waxaad arkaysaa waxay u dhibaataysan yihiin wax yar oo muddo 30 daqiiqa lagu samayn karo, sida hadda duqaas iyo gabadhaas ay sheegayeen.
Si fiican.
Marka dadkaas inay gargaar loo fidiyo oo countiga aad ay ooga shaqeeyaan oo waxaan magaalada ay la fadhiyaan caafimaadka ay ka daayaan. Waxay dadkeena miyiga u badan yahay oo miyiga la geeyo, tuulooyinka la geeyo, xoola dhaqatada loo geeyo, dhakhaatiir iyo daawooyin iyo wax walba ayaa aada muhiim u ahaan lahayd, laakiin aad baa looga gaabiyey arrintaas, aad aad iyo aad baa looga gaabiyey.
Daawadayaal, haddii aad haatan nagu soo biirteena, waxaad daawanaysiin RTN TV, barnaamij gaar ah aan ka hadlayno Safe Surgical Aid oo ah hay'ad gargaar caafimaad. Cali Bashiir, yaa idin maalgeliyaa, yaa idin fund gareeya? Oo maaragtay dabcan koley anigu waxaa meesha ii muuqdaa, medicine is something very expensive. Marka yaa idin fund gareeya? Waayo sidoo kale waxaad ka dhawaajisay waxaa jira dad maaragtay who want to give back to the society aan rabin in la ogaado. Marka idinku yaa idin fund gareeya? Maxaadna ku tilmaami kartaa wax garab ma ka haysataan, aan idhaahda siyaasiyiinta ka socda gobolka?
Axmed, annaga dadkana fund gareeyo waa dad dalka iyo dibaddaba joogo oona shaqsi ah oona organizations ama hay'ada kale ah.
Si fiican.
Inta badan waa Islamic organizations. Marka annagana direct funding ma haysano. Waxaas annaga waxaan ahnay implementing partners. Hay'ado fara badan oo islaami ah ayaa waddanka ka jira oo lacago iyo funding lasoo siiyo barnaamij inay dad saas u qabtaan, laakiin waa iska wadaada inta badan.
Si fiican.
Ma haystaan the expertise iyo the local knowledge and experience ma haystaan. Marka annaga yaa shaqada ayaga usoo qabana. Saas baa yani that's how the funding comes. And I want to can I mention some of Dadka aad horta noo caawiyey oo na soo garab qabtay hay'ad ahaan oo markii aan la bilaabno ilaa haddana aan isla soconno oo campka ugu horreeyay Wajeer nala soo qabtay oo Ijaara na geeyey oo Wajeer na geeyey oo haddana Mandera noo wada waa hay'ad la yidhaahdo Relief Organization of East Africa, uu u weyn yahay Sheekh Axmed Nuur.
Yes.
Asagana hay'ado kaloo fara badan oo Kuwaitiin ah uu ku xiran yahay oo kala duwan, Kuwait Horizons Charity Society, Patients Helping Fund oo ayagana oo dalka Kuwait laga leeyahay. Waxaa jira mid kale oo Maraykanka laga leeyahay oo United Hands Relief la yiraahdo. Is also a Muslim, it's run by Muslims, but they help every caafimaadkooda waxay gaarsiiyaan dadka kala duwan. Locally hadda markaan Wajeer camal u safrayno, diyaaradda aan ku duulayno annaga because we are team of 15 qof camal.
Fiican. Cajiib, maasha
Yani dhakhaatiirta iyo nurseska iyo the management marka la isku dara ilaa 15 qof. Marka you can imagine 15 qof.
Oo Soomaali u badan mise waa la isku dhex jira?
Soomaali saddex iyo afar waaye. Inta kale waa Ummado kale wey.
Okay, si fiican. Ummadahaas kale wey.
Marka Renegade Air oo u duusho Wajeer ayaa aada noo garab qabatay oo mar walba aan Wajeer aadayno ticket free nagu siiso, Return tickets go and back ah.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Ayagana waan u mahad celinaynaa.
Si fiican.
Waxaa kaloo aad noo garab qabta other local companies oo pharmaceutical companies oo ayagana daawooyinka u baahannahay markaan camp iyo wax sameynayno. Adam Baris, what was the company?
Pharmaco.
Pharmaco is one of them. Waan u mahad celinaynaa. Hadda Mandera baan u soconnaa. Mandera kuwa la yiraahdo iFly Air oo u duula Mandera ayaa ticketna siiyey ayagoo kaashanaya Shilo Tours and Travel.
Okay, ha, si fiican. Si fiican.
Ayagana qaybsadeen tiimkii xagga geynayaan. Hotelkii Granada Hotel oo ugu weyn magaalada Mandera ayaa barnaamij markay arkeen ayagana na dhaheen, "We will host part of the team."
Si fiican. Aad iyo aad.
Waan u mahad celinaynaa.
Si fiican.
Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa dowladaha dowlad goboleedka, maxaa yeelay waxaan isticmaalayna waa isbitaaladoodii. Waxaana la shaqeynaya waa staffkoodii.
Ayagana waan u mahad celinaynaa for the support. Meelaha qaar waxaa laga yaaba hataa permitkii camp aa ku sameynaysid inaad ka helin. Hadda Wajeer iyo Mandera aad bay noo caawiyeen. Dhadhaab markaan ka sameynaynay, waxaan joognay xerada qaxootiga. Isbitaalkana waxay gacanta ku hayay hay-addii la yiraahdo MSF Africa, oo ayagana aada noo caawiyeen intaan Dhadhaab ka shaqeynayay oo listiga noo sii diyaariyeen. Ayagana waan u mahad celinaynaa. Qof kale oo shaksi ahna oo fara badan way jiraan, ayagana oo nasoo garab qabtay.
Si fiican. Aad iyo aad.
May God reward them. Marka arrintan waa arrin u baahan harambee oo qof walba Isu imaadaan, qof walba uu gacan ka geysto oo dadka sidaan u gaarsiino waxay u baahan yihiin.
Dadka inay isu imaadaan. Si fiican. Bwana daktari, insha Allah markaad Mandheera aadaan, muddo intee loo eg baad joogi doontaan? Reer Mandheerana maxay idinka filan doonaan markii loo fiiriyo adeega caafimaad ahaan?
Walaahi horta Mandera waa magaalo xuduud ku taalla. Marka programkan mar haddii idaacadaha laga sii daayo, waxaan rajeynaynaa inuu noqon doono uu dadka jooga Buulaxa Soomaaliya, kuwa Ethiopia, Suuf Doolo joogaan inay ka faa'iidi doonaan ayagana.
Si fiican. Suftu.
Programkan wuxuu soconayay hal asbuuc. Magaalada isbitaalka referral hospitalkan uu ka dhacay from 13th to 15th. Haddana wuu socdaa screeninga, dhakhaatiirtii oo joogeen isbitaalka way arkayaan patientska kuwii u baahnaa surgeryga, kuwa waa la book garayni, laakiin kuwii daawooyinka u baahan ayagaa manage garanaya. Then 16th haddana tiimku wuxuu u safriyey Ramo.
Si fiican.
Ramo ayadana sidii kale 3 maalin camal haddana laga soo shaqeyni. Then after that, insha Allah, tiimka Nairobi ay kusoo noqonayaan. Then 2 isbuuc kadib haddana kuwa ku noqonayaan Ramona way tagayaan, magaaladana way tagayaan.
Follow up bay ku sameynayaan.
Well, they have to be followed up because the most important thing in surgery waa before the surgery iyo after the surgery follow up.
Si fiican.
Waa inaa garatid waaye dadkii qaliinka lagu suubiyey xaalkooda xaguu maraa. Marka waa reer Mandera, waxaan u sheegaynaa qof walba oo xanuun indhaha ku saabsan qaba inuu isbitaalka taga oo dhakhaatiirta arkaan. And programkan waa free.
Okay, wax shilin la bixinayo ma laha.
Shilin La bixinayo malan.
Okay, and tan iyo markaad hawshan bilowdeen, be it Wajir, maaragtay Gaarisa, ilaa haddeertan, yani tira ahaan meeqa qof ayaa idinka faa'iidaysatay? Ha noqoto maaragtay different maaragtay surgeries, ha noqoto maaragtay dadka indhaha loo fiiqaayo ya.
Horta Mandera, su-aashaada horaan ku laabanaya.
Okay, sure.
Ani iyo takhtarka labadana dad Mandera kasoo jeeda baan ahay. Programkan Wajeer, saan kuu sheegay, different subcounties baan tagnay. Wajeer magaalada laba jeer baan ku laabanay, Dhadhaab baan tagnay, Ijaara baan tagnay. Marka waxaana su-aashana la weydiinaya waxay ahayd, bal idinkii meesha ka imaadeen maxaa u ilaawdeen?
Okay, aad iyo aad.
Marka hadda aan u sheegnay that we are coming, horta aad baa noola soo dhaweeyey Dowladda iyo bulshada labadaba.
Maasha Allah.
Waxaan filaynaa inay dadka u baahan ay usoo bixi doonaan si tiro badan ay uga faa'iidaysan doonaan. Su-aashaada labaad, tiro ahaan indha qaliinka bas markii la yiraahdo, ilaa 1200 oo qof ayaa surgeries indhaha loo sameeyey. I think kuwa daawada la siiyay ayaa ka badan kuwa la qalay. Hadda tiro kooban ma haya, but I think way gaarayaan 2000 oo qof. Qofkii intuu imaado la dhaha, adiga qaliin uma baahnid, daawadan isticmaal, iska laabo. Yani maxaa yeelay screening markaad hagaajinayso, magaalada dhan ayaa ku imaanaysa oo indhaha laga wada haya, laakiin adiga qofka kula socda takhtarka waa cataract surgeon. Qof kale marka ma qali kara, expertiseka ma lahan. Laakiin qofka ma celin kartid, waa inaad daawo siiso ama aa u qortid. Hadda adiga haynin daawada aa u qortid, aa meel kale aa gaarsiisid. Arrimaha haweenka, gynecology markii la yiraahdo, Wajeer baan ka sameynay. Listiga hata waan haynaa, 541, 541 gabdhood ayaa ka faa'iiday programkeena ugu horreeyey, oo 39na ay yihiin major surgeries, major, very major surgeries oo fistulas iyo removal of fibroids iyo Vaginoplasty, different kinds of conditions.
Si fiican.
Dhakhtarka kulley noo faahfaahin doona. Waxaa kaloo Wajeer ka sameynay minor surgeries. Hataa wiilasha waan gudayn intaa meesha joogay.
Cajiib.
Ilaa 100 wiil ayaa laga guday isbitaaladii, maxaa yeelay private hospital iyo midka Wajir Referral labada waan ka shaqeynaynay.
Si fiican.
Marka wallaahi yani anaga baahida meesha ka jirta ma gaari karno. Maxaa yeelay funding la-aantaas iyo takhaatiirtana waa dad meelo kale kala shaqeeya, waqtigooda wuu yar yahay, waad isku abaabuleysaa, hal usbuucun bay soo qaadanayaan, aad meesha geynaysaa. Marmar marka dadkii oo u baahanaad weli aad kasoo tegeysaa. Marka ballanna waad u qaaday haddii yani ha marka dad badan ayaa ka faa'iiday.
Si fiican. Okay. Okay. And Daud, generally, caqabadaha maaragtay haysato Safe Surgical Aid maxaad ku tilmaami kartaa? Haddana si kaftan ahaan, tanna way idiin furan tahay saddexdiina. Dadka intooda badan ayaa waxay aaminsan yihiin dhalinyaradii Soomaaliyeed, wiilashii iyo gabdhihii oo dhakhaatiir noqday, wadankii way ka soo carareen, they want to work in major hospitals. Marka dadka noocaas sidee loo heli karaa in ay wadankii ku laabtaan, ay dadka u shaqeeyaan? In fact, haddii aad fiirisid Mandera Hospital, waa waxaa weeye stellar performance weeye and qaabka haddeertan isbitaalka loo maareynayo. RTN like 2 weeks ago halkaasaan joognay, lakin generally sidee loo heli karaa in dadweynihii wax loo qabto?
Horta Cabdi Axmed, anigoo ka bilaabayo Mandera, horta Mandera County I think shaqo fiican ay gelisay dhanka caafimaadka.
Si fiican.
Marka aad baan ugu mahadcelinayaa Governor Roba iyo dowladdiisa. Waa anigu kolley reer Mandera mihi, laakiin bulshadaan kala socda.
Aad iyo aad.
Shaqada ay qabteenna way caddahay.
Si fiican.
Ayadoo ay iska jirto dee dhibaatooyin intaa kasii badan oo in shaqada ay kordhiyaan loo baahan yahay oo weli si fiican aan loogu bogin. Tan labaad, aniga su-aashaas waa lii weydiiyaa markasta, maxaa yeelay anagoo macallimiin baan nahay.
Si fiican.
Dadkii waxaan soo barnay waana kasoo tagnay. Marka horta midda koowaad, dhakhaatiirta waxay oga soo tagaan Northeastern waa sababa u eg sababaha macallimiinta ay uga soo tagaan. Horta maxaa dhakhaatiirta qaar waxaa la geeyaa tuulooyin oo laleeyahay inta ka shaqeeya, subcounty hospital baa lagu geynayaa. Waxaa laga yaabaa inaad adiga awood u lahayn, laakiin lagu keenin equipmentigii aad wax ku qaban lahayd, daawooyinkii aad codsatay. Marka dadkii aad iska dhex joogto, wax quban ood u qaban kartana aan jirin, takhasuskaagii iyo tacliintaadina aan laga faa'iidaysanaynin oo si buuxda aan looga faa'iidaysan karin, dhibkaasaa ka jira hosbitaalaha.
Adigana hataa you become discooled.
Adiga naftigaada waxaad noqonaysaa niyajab baa kugu dhacaya. Marka meeshii bedelkaad iska fadhin lahayd, waxaad is oranaysaa orodoo mise tacliintaada iska kororso, mise isbitaal kaloo shaqo badan jirto, adigana aad nafsadaadii aad wax ka helayso, dad badanna aad ka faa'iidaysan karaan takhasuskaagii iyo cilmigaadii. Iska aad. Maxaa yeele waan arkaan dhakhaatiir fara badan oo intii la geeyey tuulooyinka waxay ka qabtaan. Maxaa yeele dhakhtar markaa tahay, dadka sidii macalin aad dhaantaabo intaad Chalk qaadato, class gasho, buug qaadato, iska bari kartid.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin dhakhtar markaa qalab baad u baahan tahay. Dhakhtar walbana takhasus buu leeyahay. Qalabkii iyo daawooyinkii iyo wixii lagu samayn lahaa, isbitaalaha qaar korontaa ka maqan, ma fahantay? Koronto meel ay jirin waxaad ku samayn karta ma laha dhakhtar surgeon haddii la geeyo. Marka niyajab fara badan ayaa ka jira. Marka counties-ka meelaha ceebaha ugu weyn ay kasoo gaarayaan ayaa meelahaasi oo la rabo inay xoojiyaan.
Bwana daktari, haye, maxaa ku daraysaa?
Wallaahi waa maya, way fiicanta inay dhakhtariinta oo lagu dhiirigeliyo inay gobol ka shaqeeyaan, laakiin dhibka waxaa waaye meelaha kale, like haddii aa Nakuru aadid oo shaqo lagaa siinaya adoo dhakhtar eh, way ka fiican tahay adoo Mandera ama Wajir ama Garissa ka shaqeynaysid. Waayo dhakhtariintan waxay leeyihiin growth, wuxuu u baahan yahay meeshuu ka shaqeynaya horta inay lahaato waaye wuxuu qaban lahaa, qalabkii miyelan, daawooyinkii miyelan, xornimada ma qabaa. Ti goboladan Soomaalida ma lahan taas. Dhakhtarka wuxuu iska ahaanay un isagii iyo patient isku mid ahay most of the time, informationka gudaha ma hayaan. Waayo patient uu imaanay dhakhtarkii Cali Bashiir u arki, dhakhtarkii wuu gartay patientkan problemku qabo saan saan waayo, daawadan u baahan yahay badan, daawadaa ma taalla.
Patientigii dhakhtarku la yaaban yahay, wuxuu daawo u haynin, wuxuu meesha fadhiya hadduu daawada haynin. But this guy daawooyinkan qof keenay malan, hataa hadduu codsado wax dhegeysanayo malan, lama siininba, responsibilitygaas ma qabo. Adi waxaa lagu dhahay dhakhtaraa tahay, xaggan ku geynay, meesha ka jooga, haddii waxba yeelin, haddii yeelin, adi shaqadaa maxaa ka dhigi? Then every day qofkan waxuu kusoo noqonaa qof masaakiin oo dhibaysan, then maskaxdii way daali. Midi kale oo dhibka kale oo jirana waxaa waaye, ii sheeg, oo gobolada ka maqan waxaa waaye the motivation iyo the growth.
Si fiican.
Meelaha kale inoo dhakhtariinta waxaa loo qabtaa seminars, experts ay imaanayaan, upgrading aa jira, latest waxaa jira guideline oo soo bixi karaa, team aa imaanaya, the counties ay bixiyaan lacagtaas, way la imaanayaan, the doctors are trained.
trainings,
Laakiin goboladan Soomaalida wax xasmaan because dadka kor haya oo loo xilsaarayo dhinaca caafimaadka at the county office level iyo kuwa isbitaalka jooga dad islemaan. Ya waa dadaas fahansaneen, hataa most of them isma yaqaanaanba. Waxaa laga yaabaa adi kan oo ku talinaya caafimaadka weligaa hataa ina arkinba, adaan isbitaalka joogtaa ma garanaysid.
Cajiib.
Dhakhtar xitaa inuu helaa laga yaabaa.
Isma garanaysinba ma lahan. Marka midi kalena waxaa waaye, dhakhtarka markuu gobolada ka shaqeynayo, HR aa jira, system oo the national government la raacayo, protocol aa jira.
Promotions.
Like this doctor this year sana laga rabaa, sanadkan intaa laga rabaa. Laakiin goboladaas waxaas kama jiraan. Haddii mar shaqo lagaa qoro, waxaa lagu dhihi shaqa lagaa qoray, maxaa rabti? Then waxa arki marka midka adi iskulaaska eedeen oo meel kale ka shaqeynaya aa arki cerka maraay. Laakiin adiga waxaa isku level ahaanaysiin, mid kale oo supervisor ku ahaa gobol ka shaqeynaya markaa imaanaysa, iyo immediate supervisor iyo adi isku meel ka bilaaba, meesha asaga uu joogay adi lagaa bilaaba. Asaga 13 years ago uu meesha joogay, adigoo cusubta meesha ka bilowday, because waa the starting point for the national government. Adinka dhan meeshaas la joogaysa, in the next 30 years ku kala imaana, then waxay noqon marka inaa ka baxdid so that adiga hataa ina you grow like your friends are doing in other parts. Gobolada marka tan ugu weyn taa waay. Haddaad fiirisid gobolada, haddaad tagtid, survey aad suubisid, dhakhtar aad raadisid shaqo laga qoray 2013 iyo mid shaqo laga qoray haddaad raadisid 2020 waa isku level because the entry point was the same.
2020.
Wax ka bedelmaya ma laha. Kii 2013 iyo kanaad kusoo darsan isku mid ay ahaanayan. So marka qof walba uu iska cajisan yahay, kan imaadan waa loo sheegi 10 sana saaneena lagu dhihi. Asaga marka wuxuu ku jiraa the exit. Every time waxaa fiirinaysaa meesha aadi lahayd next.
Opportunities.
Si fiican.
Marka ayagana waa inay wax ka bedelaan. Then the county leadership or health department iyo the leadership of the hospitals and the doctors waa inay isbartaan.
Aad iyo aad.
90% isma yaqaanaan, waa is arkaan. Qofaa ku dhaha adoo bas saarno ku dhihi, "Waraa, this guy is your chief of health." Adiga weligaa ma arkin ba, you've been working there for 8 years, miya isma taqaanin.
Wallahi, it's very sad. It's very sad.
Marka
And Ali Bashir, yaa idin tilmaamaa meeshan iyo meeshan aada? Ma baahi miyaad fiirisaan? Ma how do you do it?
Horta su-aashaada horaan aan wax ka dhahayaa. Niyadjabka horta ugu badan takhaatiirta ay ugu soo cararaan gobolka waxaa sababa, waxaad arkaysaa qof baa chief officer baa lagu dhihi, shaqo laga qoray.
Si fiican.
Chief officer oo wasaaradda caafimaadka ah, takhtarna ma aha, medical background ma qabo, ma fahansana dhibaatada takhaatiirta haysata, patientka haysata, hospital management ma fahansana. Qofka CEC ga sida oo kale qof ma ahan yani oo professionka oo isku luuqad isfahmaysaan ma ahan. Marka baahidaada ma fahmi kara. Midda labaad, qofkii isaga ahaa waxaad arkaysaa waxaa laga yaaba mishaarkiisu inuu yahay 200,000, mithaal. Qofkii oo gawaari weyn iibsaday oo guryo weyn gatay. Marka adiga as yani waad dadaaleysaa takhtar ahaan, waad caawinaysaa dadka bulshadii, laakiin musuqan ka jira countiyaasha ayaa niyadjab badan u keena dadkii. Maxaa yeelay lacagtii sidii loogu talagalay looma isticmaalahay, daawadii lagu gadi lahaa ama qalabkii ay sheegayaan lagu gadi lahaa, qof baa ku iibsaday gawaari ama guryo ku dhistay. Taasna marka niyadjab badan bay keenaysaa. Marka brain drainka meesha ka jira hadda taas baa u sabab ah. Midda su-aasha labaad oo who determines meeshaan aadayno aan camp aan ka samaynayna,
It's determined by the sponsor. Qof hay'ad baa ku imaanaysa, waxay ku leedahay, "Waxaan rabnaa in 200 oo cataract la hagaajiyo meel hebel." Marmar marka anaga as people with knowledge of the ground waxaan ku yidhaahnaa, "Meeshan ma ahani baahi intii ka jirta." Marka daatana way dhacdaa, laakiin inta badan go'aanka ayaga gaara. Anaga marmar we advise them inay ka bedelaan meeshan oo meel kale oo aada loogu baahan yahay oo weligood oo medical camp uu ka dhicin in la geeyo.
Okay. And waqtiga ayaanoo saamaxaynin, just one minute and from Daud to the end. Waxaa weeyaan, insha Allah, hal sano gudaheed ayaa maaragtay howl culus la qabtay. Within 5 years, xagee yani 5 sano kadib Ilaahay hadduu dadka gaarsiiyo, hamigiina muxuu yahay?
Hamigeena wuxuu yahay 5 sano kadib horta hadafkii laga lahaa hay'adda inaan gaarno, oo ah inay dad fara badan aan caawinaad gaarsiino oo surgical ah, inaanu gaarno waddanka dhan meel kasta, oonan isku ekaynin gobolkaan ka imaanay Northeastern keliya ah, inaan intaasoo kun oo qof haddaan gaari karna, xataa 100,000 oo qof aan caawino. Inaan helno partners iyo dad nala shaqeeyo ama na sponsor gareeyo oo fara badan, sifa aanu, maxaa yeelay hadda wuxuu sheegay 1,200 oo qof oo loo sameeyey qalitaan qaliinka indhaha.
Si fiican. Si fiican.
Haddii 1,200 oo qof qaliinka indhaha inta loogu sameeyo isbitaalada Nairobi aad xisaab ku dhufatid, waa lacagan maskax gelayn, malaayiin wey. Waxa lagu sameeyey hadda haddii lagu sheegana oo wax adiga naftiga aad la yaabayso aada iskaga yar. Marka inay arrintan dadka bulshada aan si fiican ugu dhiirigelino oy ka qayb qaataan oon helno dad badan oo na taageero. Marka hadafkeena saas wey.
Bwana Daktari.
Wallahi suu Daawud sheegay waa runtiis, and I think probably Safe Surgical Aid University inay dhalato, insha Allah.
Maasha Allah.
Haye, inoo soo dhamee.
Ha, tanna of course we discussed with Daktari. The dream is where I don't know inay 5 sano nagu qaadan doonto, inay ka badan nagu qaadan doonto, a referral hospital, a modern referral hospital oo u dhigma Kijabe iyo the Matagan Nairobi Hospital in gobolka laga hirgeliyo, anagoo kaashanayna dadka kale oo ayagana the same vision qabaan.
Insha Allah.
That's the dream.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Cali Bashiir iyo sidoo kale Dr. Cabdulxamiid Nuur iyo saaxiibkay Daawud Hirmoge. Waxaad daawanayseen barnaamij gaar ah, Safe Surgical Aid. Dabcan reer Mandera isu diyaariya, insha Allah berrito ayay idin imaan doonaan. Tan iyo mar kale sii daawo RTN TV.